Xidhnow Badda Cas 24 t.
Komishanka Xuquuq Aadamaha Qaranka ee Somaliland ee uu helisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland ayaa kulan wacyigelin u sameeyey in ka badan 60 xubnood oo haweene oo ka kala socday xaafadaha barakacayaasha ee magaalada Hargeysa. Kulankani oo lagu qabtay Hotel Fish and Steak magaalada Hargeysa ayaa qayb ka ahaa ololaha 16-ka cisho ee ka hortagga tacadiyada iyo ilaalinta xuquuqda dadka nugul, kaasi oo 25-kii bishii hore ka bilaabmay Somaliland. Kulankan ayaana daaranaa sidii ay hooyooyinkani doorkooda uga qaadan lahaayeen joojinta tacadiyada ku dhaca dadka nugul, gaar ahaan gabdhaha iyo carruurta, iyo sidii wixii tacadi ay arkaan ay ula soo xidhiidhsiin lahaayeen hay'adaha dawliga ee arrintani khusayso. Waxaana ugu horreynba kulankani hadallada iba furtay Waris Abshir Xaaji Deeriye, gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, taasi oo sharaxday ujeedada kulankani wacyigelinta iyo muhiimadda laga leeyahay dadka ku nool barakacayaasha iyo sababta loo soo xushayba.
Waxaynu maanta isugu nimi maalin ka mid ah 16-kii Disembar ee loo asteeyey dadka nugul, maalinta oo ah ololihii ka hortagga dadka nugul ee ka dhanka ah dadka nugul ayaynu isugu nimi. Markaa annaga iyo Wasaaradda Arrimaha Bulshada, annagoo ah xuquuq insaanka qaranka iyo Wasaaradda Arrimaha Bulshadu, waxay idiin ballan qaadaysaa ama isugu kin yeedhay inaan muxuu ahaaye gaadhsiino dhibaatooyinka ka taagan dadka, dhibaatooyinka haysta dadka nugul.
Dhankeeda, agaasimaha waaxda lamaanaha ee Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, Luul Aadan Geedi, oo madasha ka hadasha ayaa waxay sheegtay.
Waxaa bilowday 25, waa maalin weyn oo caalamiya, 16-ka cisho ee ka dhankaa tacadiyada ka dhankaa haweenka iyo dadka nugul. Waa maalin weyn oo caalamiya oo loo asteeyey in lagu dabar joojiyo amba wax laga qabto amba sidii loola tacaali lahaa dadkaasi inaanay dhibaata ku dhicin. Adduunyadoo dhan baynu la qabnaa waana.
Sidoo kale, agaasimaha kormeerka iyo wacyigelinta Komishanka Xuquuqul Aadamaha, Cabdilaahi Maxamed Bile, agaasimaha waaxda sharciga iyo xalinta cabashooyinka ee Komishanka Xuquuqul Insaanka, Raaqiye Yuusuf Ibraahim, iyo madaxa xafiiska kahortagga tacadiyada ee hay'adda CARE, Saynab Cali Saalax, oo iyaguna madasha ka hadlaya si isku mid a uga tibaax bixiye ujeedada wacyigelintan ay xambaarsan tahay.
Waxaynu ku jirnaa 16-ka cisho ee loo asteeyey in loo ololeeyo ama la isxasuusiyo xuquuqaadka ay leeyihiin markaa bulshada inteena nugul, iyadoo ay tahay maalin kasta iyo cadceed kastoo soo baxdaa maalin xuquuqul aadame iyo saacad kasta aynu joogno, haddana 16-kaa cishee sanadkii mar la weyneeyo.
Tacdiyadaasi oo ah weliba aynu ka abaarayno inta badan waxaa la yidhaahdo kufsiga, goobaha inta badan ka dhacaan iyo maxaan ku dhahdaa waxyaalaha aynu doonayno sidaynu ula tacaali lahayn. Sidaad warbixinta markaad aragtaan oo kale kufsiga oo kale aydun usoo gudbin lahaydeen. Waxaananu ugu talagalay bal inaanu cod dheer ku gaadhsiino tacdiyada. Annaga mar walba markan aad joogto meel ay dhibaato ka dhacayso, ay dadku kusoo cabanayaan, waxa aad dareemaysaa wax aanay bulshada kala dareemayn.
Marka insha Allahu tacaala waxaynu halkan iska wacyigelinaynaa inaynu ka qayb qaadano dhammaanteen tacadiga jinsiga ee loo geysto aadanaha, inaynu dhammaan iska kaashanno oo ka wada howlgallo, cod dheerna aynu kula hadallo cid kasta oo geysata tacadi.
Ku dhowaadkii gebagabada kulankani ayaa qaar ka mid a hooyooyinkan wacyigelinta loo sameynayay oo iyaguna madasha ka hadlay waxay soo dhoweeyeen kulankan iyo wacyigelintan loo sameeyey, iyagoo tilmaamay in muhiimad gaara iyo mid guudba ay bulshada u leedahay arrintani, gaar ahaan dadka degan xaafadaha barakacayaasha, iyagoona qaarkoodna ayba soo bandhigeen tacadiyada ay la kulmeen ee ka dhacay xaafadyaha ay ka yimaadeen, iyagoo usoo bandhigay mas'uuliyiinta arrintani wada.
Marka tacdiyaddu waxa ugu daran uun imanka laba wax oo dhalinyaradu ay aada iyo aad marka laga reebo moobilada ay qaadanayaan, waa gudni, waxa weeyaan gudniinkan fircooniga ee haweenku samaynayo iyo kufsiga dhalinyarada yaryar ee 25 jirku sidii laga dhawaajiyey wuu ugu wen yahay, 18 kuna wuu ugu yaryahay. Imanka annaga xaafadayada Sheekh Nuur waxaa ka dhacay kufsi wiigan, lix inan oo yaryar ay geysteen oo inan ay u geysteen xaafadda Sheekh Nuur joogta.
Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku ay wehelisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland inay wacyigelin iyo doodo kala duwan ka qabteen Somaliland intii uu bilaabmay 16-ka cisho ee ololaha kahortagga tacadiyada ka dhanka dadka nugul oo soo bilaabmay 25-kii bishii hore.
Islamarkaasina socon doona ilaa 10-ka bisha aynu ku guda jirno, hadduu Rab raali ka aado. Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhamaal, wararka muqbahayaha caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.